Suuraddanna waxaa la yihahdaa Suurat Albaqara. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illah raxmaan araxiim. Alif laam mim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Suurat Albaqara Qur-aanka waxa weyaan bacda suurat Alfaatixa iyadaa ku xigta. Rasuulkuna wuxu uhi calayhi salatu slam, maalinta qiyaamada Suurat Albaqara iyo Suuratu Aali Cimraan Qur'aanku maalinta qiyaamada wuu imanaya. Waxa weyan dadkii akhrin jiray ku camalfali jirin hee waxaa u soo horeyn doona buu yihi he Suuratu Albaqara iyo Suuratu Aali Cimraan. Waad gartama, dadkii ku camalfali jiray iyagoo hogaamin bay jannada gelinayaan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa axaadiis saxiixaho soo aroortay weeyaan oo weliba mutawaatira. Marka Suurat Albaqara waxay ku jirtaa akhris ahaan iyo macna ahaanba suuradaha haddana fadliga badan bay ku jirtaa. Waad gartama, Suurat Albaqara tawxiidna uu ka buuxaa, axkaam aad u fara badan oo xagga fiqiga ana Ilahay Suurat Albaqara dhexdeeda wuxuu subxana wa tacala ka buuxiyey qisas cajaa'ibho iyada khaas ku ana. Waxaana Suurat Albaqara loo yidhi, Ilaahay wuxuu ku sheegay baqara ama neef lo ah oo wakhtigii Nabiyullaahi Muuse gowraca lagu yidhi Banu Israa'iil, waan gaari doonaa insha Allahu, ayaa loogu magacaabay Suurat Albaqara. Markaas waxa bismi illaahi araxmaan araxiim, alif laam mim, Allahu aclam. Xuruuftaas luqadda carabigii hore lama arki jirin. Alif laam mim lama arki jirin, saad lama arki jirin, Yaasiin lama arki jirin, Xaamiim lama arki. Waxay ka dhigan tahay Qur'aanka mucjiznimadiisay ku baraysaa. Ma macnaynin rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu xuruuftaas iyada ah ee kugu baraarujinaysa Qur-aanku inuu mucjisi. Allahu aclam. Markaa Rabbi wuxuui dalika alkitaab, dalika kaas, alkitaabu ee kitaabka ah, ismu ishaara la geliy, kitaabkaa isaga ah waa kee? Waa Qur-aanka tee. Dalika alkitaab laa rayba shaki fiihi, eg isaga muxuu dhexdiisa iyo soo dejintiisa eg, min rabbi alcaalamiina inuu xaggiisa ka yimid. Dalika alkitaabu laa rayba fiih, wax shaki kuma jiro inuu yahay tanziil min rabbi alcaalamiin. Shaki kuma jiro xagga Rabbi inuu ka yimid. Laa rayba fiihi ay fii tanziilihi wa inzaalihi min Allahi inuu ka yimid shaki kuma jiro. Laa rayba fiih hudan, kitaabkaasi hanuun buu yahay, wuxuu hanuuninayaa, uu caddaynayaa lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada. Kitaabka isagii ihi hudan hanuun buu lilmuttaqiina uu yahay, kuwa Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka dhowrsa subxana wa tacaala. Cabsiduna waad garada, waa awaamirta Ilahay oo la fuliyo iyo nawaahidiisa oo horta laga dheero, taabaa bidaaye u ah, maxalkeeduna waa qalbige. Dalika ka alkitaabu, kitaabka isagii ihi, laa rayba shaki fiihi ay fii tanziilihi wa inzaalihi, inuu xagga Rabbi ka yimid kuma jire. Hudan hanuun buu kitaabkaasi yahay lilmuttaqiina, soo maha? Ya hudan lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada hanuun yahay, hudan lilmuttaqiin. Markaas dadka Alla ka cabsadana waxay leeyihin, maxay leeyihiin? Tilmaam bay leeyihin. Dalika alkitaabu hudan, dalika alkitaabu laa rayba fi hudan lilmuttaqiin. Waa kuwe kuwaas? Aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Saddex tilmaamood buu inoo sheegay kuwaas uu kitaabku hanuunka u yahay ee Alla ka cabsada. Kuwe aladiina waa kuwii yu'minuuna rumaynaya bilghaybi, wax walba oo indhahooda ka maqan oo ka qarsoon way rumaynayaan, maadaamuu Ilaahay u warramay, rasuulkiisuna u warramay calayhi salaatu wasalaam. Alghayb waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa ka mida waxaan arkayna, waxayna arkayn, waxaa badan waxayna arkaynin inaga maqanay qaybka. Qaybkay rumeeyeen waa ayadii Ilaahay bay rumeeyeen. May arkeen? Waa maya. Waxdaaniyadiisay rumeeyeen, jiridiisay rumeeyeen, awalnimadiisa iyo aakhirnimadiisay rumeeyeen, muqadimnid muakhirkiisay rumeeyeen. Waa saas wey. Waxay rumeeyeen oo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay rumeeyeen oo kale he yowm alaakhira ay rumeeyeen. Waxay rumeeyeen aljannata wamaa fiiha, jannada iyo waxa dhexdeeda ku sugan, wannaara wamaa fiiha, iyo naarta iyo waxa dhexdeeda ku sugan. Waxay rumeeyeen wax kasta oo Ilaahay ka warramay oo horay u tegey ama muxuu ahaa iman doonana way rumeeyeen. Haybku waa wax shaygaa qof dadka ka maqantay, waa saas wey. Yuuminuuna bilghayb, waa saas wey. Waxyaalo badan baa inaga maqanaya. Falaa uqsimu bima tubsiruun wama laa tubsiruun. Waxaad arkaysiin iyo waxayna arkaynin waan ku dharanay, waxayna arkaynin baa badanba. Jinka ma aragno, waan rumaysannahay inuu jiro de makhluuq jiro, waxa weyn lama arkati, Ilahay indheheenna uu ka xijaab. Malaa'igta maan aragnaa? Ilahay indhe wal ghaybka waa kaas wey. Aladiina yu'minuuna bilghayb maa gaaba waxa weeyaan can absaarihim, indhahooda qalbiga iyo kuwa kale daahirka aba waxa ka qarsoon oo dhanba waxa weeyaan Ilaahay warramay uu amray inay rumeeyaanba he waa rumeeyeen. Waa saas, yu'minuuna bilghayb wa yuqiimuuna asalaa. Shanigooda waxaa ka mid a had iyo kor salaada kuwo ooga weeye. Ficil mudaaric baa la cabirayoo waa aqaamu lama odhan.
Yuqiimuuna mar walba kuwa oogayo jadiidinaya weeyaan he asalaa, salaadana way oogayaan. Oogidda salaadu dee iyadoo la dhammaystira weeyaan. Wayusalluuna salaata, ilahay ma odhanine. Inta badan qur'aan ku arki mayse yusalluuna salaata, yusalluu salaata ku arki mayse. Aqiimu salaa, yuqiimuuna salaa, aqaam taan baad ku arki mooyaane. Salaad dhammaystiran baa dee la doonaya. Ma aha salaadda ilahay xaalkeeda ogyahay uun in laiska tukado laiska tuuro un maaha culayskeede. Salaad shidan oo dhammaystir. Af Soomaaliga maxaa lagu yidhaha oogista? Dee culimada waxaa ka maqalaa un ooga, laakiin oogis waa maxay? Bal haddana af Soomaali ku fasirno oogista ma taqaana maxay tahay? Waxaa le oogista, akhwaan, dabka marka la shido, u fiirsa, dabka oogaa baa la yidhaha. Maxay ka dhigan tahay? Isku raaci, waxay huri bil markuu dabku yidhaha makara eegad ya war dabkan meeshan dabkan wuu ooginta waxay si fiican buu u shidmay, dee wuu iftiimaya. Soo garamayst? Marka oog lagu leeyahay salaad shidan baa adeer la doonaya oo nool. Soo garamayst? Ee salaad sakaraada lama doonayo de. Salaad sakaraada oo iga yani iga riduuna ma aha macnuhu. Yuqiimuuna asalaa, aqaamu salaa, macnahedu waa saas wey. Og waa sidaas, soo wada garan. Allahu akbar walilaahi alxamd. Tamaam. Markaas waxa weeyaan inta badan oogta af Soomaaliga waxa lagu yidhahda iftiinkaa la yidhahda markan oo oogta waa beri, ma maqashay? Iftiinka waa beriga wey. Oo qofkaas salxaha waaweyn intiisaas ay dhalaashana maxaa la ninkaas nin oog weyn baa lagu odhanti. Oog waxay ka dhintay halka dhulkii intiisaasa yar iftiimayso. Waxa weeyaan muxuu ahaa bidaartan xagga hore ka gashay buu leeyahay. Marka waxa weeye yani waa iftiin weeye. Yuqiimuuna asalaa, salaada oogada wax salaad shidan oo iftiimaysa tukada weeyaan. Yuqiimuuna asalaa, wuxuu rabbi mima razaqnaahum yunfiquun. Waxaan ku arsuqnayna mintaas inta badan min baa ku jirta, waa la isku idqaamee. Min bacdi maa razaqnaa, waxaan ku arsuqnay barkiina, yunfiquuna bixinaya buur. Waxa weeyaan salaaddii bay oogayaan, qeybkay rumaynayaan, waxa weeyaan wax walbo Ilaahay u warramay ay aaminsan yihiin oo rumaysan yihiin, salaaddii bay oogayaan. Haddana eeg, bakhayl ma ahe, dad bukhalaa ma ahe. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, waxaan ku arsuqneen siinana waxbay ka bixinayaan bur. Waxa weeyaan waxaa la bixin qaybi waa faral de, waa zakadii dee. Qaybna waa sunna oo waa sadaqadii caadiga ahayd wey. Wa mima razaqnaahum yunfiquun. Ilaahay muxuu odhan? Kullu maa razaqnaakum bixiya ma odhan ba. Bakhaylnimadeennu og yahay ilan weyna abuuray. Wa mima razaqnaahum yunfiquun buur. Waxay yani ku arsuqnay barkii bixiyo. Saas qofku hadduu salaad badan yahay oo salaad sunnaha aada u tukado oo wax aada u dadaalo xaggaas uu si fiican Qur'aanka u akhriyo, laakiin jeebkiisa iyaga ayna gacantiisu jeebkiisa gelayna, waa inkaar weeyaan. Isma laha adeer. Qofkaasi qof dhammaystiran ma aha, islaamnimadiisii iimaankiisu hee ma dhammaystirna wey. Waxa weeyaan saa salaada u oogeysa jeebkana gacanta geli, laa ilaha illa Allah wey. Waa saas wey. Wax bixi, Ilaahay baa adna ku siinaya subxana wa tacaala. Cabsanin, laa takhaf, ha baqin. Anfiq bilaalan walaa takhsha min dilcarshi, min dilcarshi iqlaal. Bilaal wax siiyo, Allah carshiga weyn iska le inuu kugu yaray ka cabsan. Waa waxba lagugu yarayn ma iska sii masaakiin. Ilaahay baa kule subxana. Wa mima razaqnaahum waa tilmaantay leeyihiin. Wa mima razaqnaahum waaladiina waa kuwii yu'minuuna rumaynaya bimaa kii unzila, Qur'aankii unzila la dejiyey ilayka xaggaaga Nabi Maxamedow. Waxay rumaynayaan kuwaas mutaqiinta ihi Qur'aankii adi lagugu soo dejiyey. Kitaabka Qur'aanka bay rumaynayaan inuu xagga Rabbi ka yimid, inuu kalaamullaahi yahay, oo inuu waxyigii xagga Rabbi ka yimid uu yahay, weliba biwaasitati Jibriil ku yimid. Yaa saasay Rabbi rumaynayaan, waa saas wey. Wamaa kiina way rumayn kitaabkii unzila la dejiyey min qablika adiga horta, yacni rusushii adig kaa horeysay kitaabkii iyo ambiyadii kaa horeysay kutubtii lagu soo dejiyeyna way rumaynayaan. Waa saas wey. Muminiinta, dadka muslimiintihi yu'minuuna bilqur'aan wa yu'minuuna bima unzil min qabli alqur'aan. Kutubtii hore oo dhan inagu waa rumaysana. Waxaan rumaysanay Nebi Maxamed rusushii ka horeysa o dhanna hee waan rumaysanay. Laa nufariqu bayna axadin minhum, cidna kala qaadqaadi mayno. Qolyahan iyaga wax kala qaadqaadi iyaga yaqaantee. Waxa weeyaan dhammaantoodba waan rumaysannahay, Ilaahay keligii baan caabudaynaa de subxana wa tacaala. Saas weeyaan. Yu'minuuna bima unzila wamaa unzila min qablik. Haddana khaas ahaan buu Rabbi wa bilaakhira khaasan aakharana hum iyagu yuuqinuuna, kuwa aada u yaqiininaya weyaan. Alaakhira yoomka u dambeeya ee waxa weya aan maalin ka dambaysahay. Waxaa yowm alaakhira loo yidhi maalinta ugu dambaysa wey ee majarashaha weyaan. Nolosha adduunkee socotay meel bay joogsanaysa ma maalintaas baa yowm alaakhira dee la yidhahdaa. Waa saas wey. Wa bilaakhirati, aakhirana waa maalintaan maalin ka dambaynine ee adduunka ugu dambaysa, aakhara caalamka aakhirana ugu horeyse, hum iyagu yuuqinuun, si khaas ahaana bay u yaqiininayaan. Yani aayaddu waxay inoo sheegtay Yani arkaan iimaankii qaybo ka mid a yay rumaysan yihiin bu Rabbi subxana wa tacaala. Waxaa ka mid a yani inay rumaysan yihiin bilkitaab oo kutubta dhammaantooda weliba ah, inay rumaysan yihiin wabilaakhirati hum yuuqinuun. Arkaan islaamkiina maxaa labadii rugniga ugu cajaa'ibsanaa? Wayuqiimuuna asalaa wa mima razaqnaahum yunfiquun. Markaa Rabbi wuxu uhi subxana wa tacaala, ulaa'ika kuwaasi kuwa tilmaantaale way u fiirso. Waa imise tilmaamood? Afar soo maaha haddii dhammaystiran. Yu'minuuna bilgeyb waa kow, yuqiimuuna asalaata salaba maaha, mima razaqnaahum yunfiquuna waa ma saddex soo maaha, yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika waa isku mid weeyaan, wabilaakhirati hum yuuqinuun. Shan bamse lix? Shan wey. Shantaa tilmaamood kuwa lihi calaa hudan hanuun bay ku sugan yihiin. Kuwaasaa Rabbi hanuunsan oo dariiqii xaqa ahaa ku hanuunsan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuflixuun. Ismu ishaaraha la iska daba kale. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika ismu ishaara waxay ka dhigan tahay tanbiih baa le war bal wax dhegaysaa lagu leeyahay, walbal waxaa halkaa ma dalika alkitaab wax bal baraarugu caqligaaga waxa ka shaqaysay baa lagu leeyahay. Kitaabka ma arkaysa haa markaa tiraad waa saas iyo saastee siduu Ilahay nagu soo macneeyey. Tanna waa saasoo kale. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan bay ku sugan yihiin, wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuflixuuna kuwa liibaanani Rabbi waa kuwaas. Liibaanta laguu sheegayaay waxa weeye fi dunyaa waalaakhirati way liibaaneen bu Rabbi subxana wa taala. Kuwa tilmaantaa leh ee Ilaahay saa uu soo tilmaamay dee noqday waa kuwee dee? Mutaqiintuna waa iyaga uuna yu'minuuna bilgayb, yuqiimuuna asalaa, mima razaqnaahum yunfiquun, yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bilaaakhiratina hum yuuqinuun. Arkaanuliimaanka inta badan ee lixda ah, labada rukni ee ugu Qur-aanka ugu soo noqnoqosho badan aliimaanu biاllah waliimaanu bilyowmi alaakhir wey. Ilaahay oo la rumeeyo iyo aliimaanu bilyowmi alaakhir, in la rumeeyo yowm alaakhir. Yowm alaakhira dadkeenna aad buu uga maqan yahay. Waxa weeyaan wadaad oday baa yidhi baa la waryaa wadaadoo aakhara waa sheeke ee adeer arrinteedaan iga arrinteeda ii goo buuri, halka ani ha iga geyna aakhare. Aakhara sheeko weeyaanoo lamaba gaadhin buuri. Yani maba rumaysnay ka dhiganta, ma rumaysa. Dadka beenta ku dhaaranaya ee wax iyagoo indhaha cadcadaynaya waxay og yihiin inay been tahay ku dhaaranaya, waxa weeyaan dadka noocaasi aakhara ma rumaysna. Dadka khiyaanada samaynaya aakhara ma rumaysna xaqiiqa ahaanta. Dadka awaamirta Ilaahay fudaydsanaya aakhara ma rumaysna. Dadka been intay amaamudan u qastay aakhara ma rumaysna. Dadka masabida ee waxa una ummaddu qofkaasi qabin dul dhigana aakhara ma rumaysna. Waayo hadduu rumaystay uu ka joogsan lahaa. Hadduu rumaysan yahay in bari Ilaahay hortiisa la joojinayo oo la weydiinayo wax walba uu falay, isagoon Ilaahay isaga turjumaan u dhaxaynin, wuu joogsan lahaa akhwaan, wuu joogsan lahaa. Waa saas weeye. Marka waxa weyaan inta badan waasicu aliimaani bilyowmi alaakhir ma jiraba innaga. Waxa weeyaan qofka halkan waxaa ka amra askari rabbaani oo iimaan ruma iimaankan baa askari xumaanta kuudi war ka joog war ka daa ku odhanaya. Waxa weeyaan qofkii hadduuna halkan waxba buu ku jirinba dee waa khalaas. Allah inoo naxariisto. Waa kuwa Ilahay Qur-aanka su ulaa'ika kalancaam, dadkaasi waa xoolaha oo kale buu Rabbi, bal hum adalu sabiilan, xoolahaba iyagaa ka hadlow badanoo adee xooluhu wayba soo hoydaani, xooluhu way soo hoydaan, wayna kala yaqaaneen durkiiyo nafcigoo. Xoolaha waa adiga arka dee ilmaha xala dhasha dugaag hadduu arko muxuu aan weligiiba aan ka bixin edaga maqara maqash, hadduu wax dugaaga arka dhaguhu taaga uu ka cararaya, yafham sidii dariiqoodii kama. Laakiin ibnu aadamku markuu hallaabo asfal saafiliin wey, wax walboo hooseeyo xun isagaa kasii xun oo kasii liita weeyaan. Marka waxa weya nas'al Allah alcafwa walcaafiya. Ilahay waxaa su-aalaynaa inuu no cafiyo, na caafiyo, naguna arsuqahe cilmi naafica, kitaabkiisa Qur-aankana he ina fahansiiyo. Kolley faahfaahin intaa ka badan waxaa laga yaaba dadka dhalinyartu dee inay ku yar wareeraan, waanu sii wargaagaabinayna insha Allah. Halkaas buu cashirku insha Allah inoogu joogaya. Wabillahi towfiq.